Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan waxaynu si kooban ugaga warramaynaa qaabka qofku isaga oo guriga jooga uu iskaga saari karo ama uu iskala tacaali karo ee uu kaga raysan karo dhagxaanta keliyaha gala. Guriga adiga oo jooga qaabka aad iskaga daweyn karta, iskaga saari karto dhagxaanta keliyaha galaynu insha Allah muuqaal kusoo qaadanaynaa. Haddaba qaabka ugu fudud ee qofku uu iskala tacaali karo ama uu ku dabiibi karo ama uu dhagxaanta keliyaha iska soo saari karaa waa inuu helaa citric acid. Citric acida goobta laga helo iyo qaabka loo isticmaalayo aynu insha Allah markaa muuqaalka si kooban aynu ugu dabooli doonaa ama aynu si kooban aynu ugu kafargarayn doonaa oo aynu runtii aynu ugu gunaanadi doonaa. Citric acid waxaa laga helaa liimaha kala duwan, sida liindhanaantoota ugu badana iyo runtii liinaha kale ee sida grapefruitka iyo liinta orangeka. Saddexdaaba waa laga helaa. Orange waa laga helaa, grapefruitna waa laga helaa oo waa nooc ka mida liinta, iyo limonta caadiga, liintaynu ka hadlayna ee liindhanaanta. Saddexdaa liimoodba waa laga helaa citric acid. Citric acid haddaba maxay samaysaa? Citric acid waxay samaysaa dhagxaanta keliyaha fadhiistay inay ku samayso bring down ama destroy into small pieces. Waxa ay jajabisaa ama waxa ay burburisaa dhagxaanta keliyaha galay ayay burburinaysaa. Waxa laakiin markay dhagxaanta keliyaha kale ay burburinaysaa waa marma? Waa marka qofka keliya xanuunka qabaa uu citric acid ku filan uu helo. Maalintii waa inuu isticmaali karaa koob liindhanaana oo markaa si fiican loo qasay, ama koob orange oo liintaasa, ama koob grapefruita oo liimaha aynu tilmaamnay, ama liin macaanta ama liin dhanaanta ama liin bambeelmaha ama liin qarbooshta. Qofku waa inuu, laakiinta ugu fiican ee citric acidkeedu ay badan tahay waa liin dhanaanta. Waxaa kaloo jira qodobka kale ee kaa saacidaya. Labada qodobkan kama maarmaysid marnaba haddaad doonayso inaad ka saarto keliyahaaga dhagxaanta. Qodobkan labaad waa inaad isticmaashaa: stay hydrated. Jidhkaagu waa inuu buuxaa, biyo ka buuxaan. Yacnii jidhkaagu waa inaanu haraadanayn. Xilli kasta iyo wakhti kasta waa inaad biyo badanaad cabtaa. Oo weliba biyahaasi waxay yihiin biyo normal ah maaha, waa biyo saacad kasta caagad biyahabaa ku ag hoolaysa ilaa inta keliyaha dhagxuhu ay ka baxayaan. Biyaha waxaad u wadaysaa si markaas xad ka baxahoo degdega oo joogto ah oo xilli kasta ah. Waxaad ku samaynaysaa si frequently ayaad u cabbaysaa, si constantly ayaad u cabbaysaa, waxaad u cabbaysaa si consecutively oo xidhiidha ayaad biyaha u cabbaysaa. Taasi waxay kuu saamaxaysaa in markaas haddii aad koobkaa liintaana aad hesho ee citric acidku ay ku jirto, biyahaana haddaad hesho, waxaad kuu fududaanaya adigoo aan dhakhtar tegin, adaan goob caafimaad tegin, inaad markaa keliyihii aad ka saarto dhagxaantii keliyaha ku samaysmay. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.